Hal xildhibaan. Marka ma waxay leedahay Afar
Afartii afar wey, afar, afar, afar.
Afartii ergo hal xildhibaan.
weeye. Ha, waa afar wey. Afartii ergo waa hal xildhibaan. Marka ma waxa ay leedahay dadkan maamul bay dishaan dhoocash ahayn bedna waa la iska kala tegay, hadda wax kale ma jiro, arki bay leedahay. Maxaa inaga marka saddex madax inoo kala saaray?
Garaad meel dhow baa kaa soo
Okay, haddana sidaa ahayna su'aal buu weydiinaya.
Gahay dhegeysid.
Okay, mise haddana sidaa ahayn, ergooyinkan maxaa reerahan aan qaarkood u qalmin oo 19-ka iyo dhowr iyo tobanka iyo aan meel lahayn lagu sii? Waxa ergadu ma xulishtii waxaan baarlamaan dhisida ahaynba.
Horta iyo dhegeyso horta garaad, waad mahadsan tahay. Horta reer walba xildhibaanada intii hore uu qaatay, reer kastoo dhulbaantay intiisi buu leeyahay. Waxaa lagu darayaa aan weynta fuqashini uun, laakiin xildhibaano dheeraada lagu kordhinaya horta ma jiraan. Yaa mushaharka siinaya xildhibaanada dheeraadka? Marka reer walba markay 100 xildhibaan la keeno, yaa mushaar siinaya?
Warfiqishini waa baxay.
Dhegeyso, reer walba xildhibaanadiisina waa keenay. Ee guhadow, xildhibaanada hadda reer walba xildhibaanadiisi wuu keenay, Axmed Garaad way keenay, cid walba way keenay. Muhiimadii waxa weeye waa
Cartan dacuuna may maqashaa? Fiqishini maxay la xanaaqeen? Fiqishini maxay la xanaaqeen?
Wareer Dhulbaanta 28 xildhibaan buu qaaday.
Cali Cali Cartano, ma waxaa leedahay xildhibaanadii intii ahay 45-teen ahayd ama fuqushila lagu jaba sidii bay ahaanayaan, ergadana saasay tahay miya?
Gargun baa lagu darayaa ergada, kuwa maakhirin baa lagu darayaa, wax kale ma jiraan.
Inaa fiiri cartan may maqli. War waa Dhulbaanta wuxuu iskugu soo ururay 28 xildhibaan.
Keenaya xildhibaanada cusub xagge laga keenaya?
Wareer dhegeyso dee cartan.
Iyo reer walba xildhibaanada waa xushay.
Wareer cartan ninka waxaas cid yeelaysaa ma jirto, xulasho iska soo xulo maayo adeere. Waa la ogaa waxaan dhacaysay meesha maamulka la dhamaystiraye. Iska soo xulo dad iska soo galaya ma jira hoolkii. Mid kale 80-kan xildhibaan la iska soo xulay la leeyahay Maakhir iyo Dhulbahanta ku heshiiyey 80 xildhibaan. Yaa mushaar u haya? Xagee ummadda dadkay cunayaan ummaddan? Inaan marka taa laga yimaado, Dhulbahante sida realityka xogta anigu aan ku hayo waxay tahay Dhulbahanta inuu yeeshay 28 xildhibaan, 10 iyo 9 iyo 9 waa 28 totalka guud ama wadarta guud.
Intii hore maxay naga go'ay?
Ii kaadi de, waxaa go'ay haafa go'ay.
Haafa go'ay soo maaha?
Faarax Gar fiiri, Faarax Gar sagaal xildhibaan buu helayaa, Baanugalna sagaal xildhibaan bay helayaan, Maxamuud Garaadna wuxuu helayaa 10 xildhibaan. Saasay u qaybsanayaan. Hadda ma fahanta Cartan Boosow? Hadalka ma fahantay? 10 xildhibaan Maxamuud Garaad dhex yaalla, sideed sagaal xildhibaan Faarax Garaad dhex yaalla iyo sagaal xildhibaan Baanugaal dhex yaalla. Ergooyinkan aad aragteen 138 ergey, xisaabsada kalkulatorka soo qaato, shantii ergeyba waxay u xisaabsan yihiin hal waxa weeye ii sheegay ee xildhibaan. Dadkii ka qaylinaya halka xildhibaan haddana maxaa so xildhibaanku wareeri noqon maayo? Imsa la lahaa war baashaynu adkaysano, war waxbase waxba helba dhashaa, war baasha hadda saaxiga keentay New York.
Ilaa guriga Cali lagu dumay.
Guri anigu kolley labadeeda xildhibaan ma waa haystaa, aniga waxba igama gelin, waxay qadaya.
Waa adkaata caadi ah.
Fiiri Nuur, fiiri, wax su'aal baa idin weydiinaya. Niyo marka aad sidaa u hadlaysaan waxaad u malaysaan idinku inaad iska hor iyo daba imanaysaan. Haddii wixiiba ay yihiin wax bisha 30-keeda ku eg, maanta bishu waa 20 soo maaha? 10 cishaba guddigani haddayba yihiin wax 10-kaa cisho ku eg oo 10-kaa cisho kadib ay fanta shuruuf ardi ay tahay, saameyn dambe oo saami qaybsiga aanay inagu lahaan doonin, waay baa reer walba banaanka ugu soo boodaya oo leeyahay saami qaybsiga iyagii ma hayno? Waay ilaan wuxuu 10 cishay shaqaynayaan, dabeedna waa kala tegayaan, saami qaybsigeenana ma saameynayaan. Waay baa dadku u qaylinaya marka?
Dee taasaan dadku garanayba.
Taasoo garacartan buu ka murmaya san gareen ma garanaysaa caqliga eedu meeshani ergooyinka maxay u taagan yihiin xildhibaano, ma fahamtid? Ma kowdhe.
Muud gala, muud kala gala dee aynu ismaqalnay walaal. Raalli ahaado.
Albaabka mudgal Waxbaa sanqar ba kala socotay. Marka eedu fiiri, xildhibaanada waxay la socdaan ergooyinkan waa xildhibaano, xildhibaanay u taagan yihiin, xildhibaanada soo xulaya labada dhinacba. Dhulbahantana 45 afartankii xildhibaan Dhulbahanta haystay, 13 iyo 13 iyo 14-kii ay haysteen waa la dhimayaa. Hadda ma fahamtid? 28 baa lagu soo koobayaa. Adba wax xisaabsan kartaa 138.
Marka fiiri, waxaad ileedahay, fiiri kelmadaadii, let me recap kelmadaadi tiri. Waxaad tiri 45 oo Maxamuud Garaada iyo 45 Bahanugaaleeda iyo 48 Maxamuud Garaada.
Faarax Garaade.
Hadda ma isfahanay?
Haa.
Okay, 48-da idinka saddex zaa'idaa la idinku daray soo maaha? Because Sanaag waxba idinkaga iman maayaan.
Aad iyo aad.
Okay, saddexdii zaa'idka ahaa mid waxaa la siiyey Jaamac Siyaad, labadii kalena Naaleeye Axmed baa qaatay. Soo saa maaha? Saa u dhigtay.
Sax.
Marka Naaleeye Axmed 15 iyo 15 miyaa u qaadateen marka markii hore, xisaabtiinii hore?
Naalaye Axmed waxay qaateen 15 baan ku yidhi ergooyinkii.
Galool Oryana 15 bay qaateen, Jaamac Siyaadna 15 bay qaateen.
Maya, Jaacsa 16 buu qaatay, intii soo hadhay bay qaateen Galooriya maca Cumar isku jiro.
Waayo, fiiri, 16 markay Jaamac Siyaad qaateen, labada ergo ee saa'idka ah miyaa kala qaybsateen oo 16 iyo 16 baad u wada qaabateen, mise 15 Galool Eriye ah iyo 17 Naaleeye Axmedaa loo kala qaatay?
Waa wareegto.
May, waa wareegto taasi.
Wareegto.
Taasi
Maxaa wareegta ah?
Hal baa wareegtaa.
Hal ka dheeriga waa wareegto.
Maxaa wareegta hal dheer? Ma fahmin.
Dee ergada
Hal dheerigu maaha Nuurde, waa labo.
Inaa ikaadi.
War waa erga, ergadu dee laba erga un baa laba erga ma xildhibaan bay goysaa.
War maya, yay goyn hadday rabto. Saddexdii xildhibaan ee saddexdii guddi ee idinka zaa'idka idinku ahaa, mid Jaamac Siyaad baad ugu darteen oo 16 buu haystaa Jaamac Siyaad, soo maha?
Ma maqli?
Saas 16 waa.
Caqliga Warkool baa soo gala, caqliga ma maqli?
Ha.
Waxaan ku yidhi hadda halkaa aad weeg, fiiri, eeg, waxaan ku yidhi waxaa la qaatay meeshan 15 ergoy, ma haysaa halkaa? Ma haysaa? Ii calculatorka qabo, ii xisaabi.
Maya.
15.
Ya.
15, 16 igu dar.
15 Naaleeye Axmed iyo 16, halkaa waxaan hayaa soddon iyo kow.
Koob iyo 30. 31 ma haysaa?
Ha.
Maxaa 48 ka dhiman?
31, 48.
17.
Waxaa ka dhigan toddoba, 17 baa dhiman.
17-kaa kale waxaa qaatay Gloria qaatay. Ma fahamtay?
Oo Naaleeye Axmed 15 bay qaateen, Galool Oriyaa 17-ka qaatay.
Magaca soo Haa.
Ha.
Gloria 10 waxaa baa qaatay, toddobana waxaa qaatay Cumar Wacays iyo weeryahankii kale.
Hadda fahmay.
Ha, marka waxa waaye zaamiga zaa'idka dhinaca Galool Oriyuu saaran yahay.
Dee wuxuu u saaran yahay dadku wala baadhiyo marka jacsiga laga tago.
Laakiin caqliga waa wareegto, waa wareegto say ku sheegeen.
Baadhi bedel u taade bedel.
Maxaa wareegtaa? Waaba la kala qaatay.
Bedel, caqligaa fiiri, Caqligaa fiiri, caqligaa fiiri.
Afar dheer baaba la qaybsaday.
Naalaye Axmed waxaa la socda rag la dhaho Cusmaan Siciid baa la socda. Waa qodob. Rag waxaa la socda la dhaho Aadan Ugaryahan baa la socda, ma haysaa?
Ay.
Nuur Maxamuud baa la socda. Digis Maxamuud baa la socda. Afar reer baa la socda. Halkanna waxa weeye ii sheegay waa ugaryahankii kale. jooga.
Waa Nuur iyo Wacays iyo Cumar iyo Shirwac.
Cumar iyo Nuur iyo Wacays iyo ii sheegay magaranaysaay iyo Maxamuud Ugaaryahan iyo dee iyo Shirwa Axmed. Adigu waa intaas weye, mogtaha? Weliba Hinjiilaasaa lagaga jarayo. Hinjiila hadda waxa la yidhi baan waaleed aad Nali Axmed lagu yidhi.
Dee Hinjiil awalba meesha edabdaru u fadhiyey, ku soco.
Xaggan buu ahaan jiray, moogta, weligiiba xaggan.
Walle iska eriya in adeer, maxaa idin soo agdhigay?
Xaggan
Ku soco.
Annaga maaha dee, xaggan Nali Axmed ku ahaan jiray.
Haa, Naaleeyahu ag fadhiyey.
Haa, haddama fahamta?
Ku soco.
Kursi baa ka dhexayn jiray. Marka baadhigaasi wuxuu qaatay 15.
15 buu qaata.
Baadhigana wuxuu qaatay, baadhigaa 15 ka qaatay. Waxa weeye hadday iyagu siisiinayaan iyo hadday isku daynayaan iyagay jirta. Annaga waxna ma gelin. Annaga koley shan waxa iyaga waa qayb 18-keygii waa qaybsana.
Marka Naaleeye Axmed waxaa ka imanaya saddex xildhibaan miyaa micnihii?
Nalaya Axmed dee afar xildhibaan baa ka, saddex xildhibaan baa ka imanaya. Haa, hadda halkaa waa fahantay.
Halkana waa afar xildhibaano Jaamac Siyaad buu ka imanayaa.
Afar xildhibaan jaasaad buu ka imanaya, haa.
Shan xildhibaano wuxuu ka imanayaa Galool Oriye.
Adigu ugaaryahanka fiiri. Ugaaryahanka wuxuu noqonayaa totalka guud marka laisku daro xisaabtiisa lix xildhibaan bay yeelanayaan ugaaryahanku.
Maya, ka badan buu yeelanayaa, muxuu?
Ma yeelanaya 10 xildhibaan.
Shan xildhibaan buu yeelanaya. Sug, sug, sug.
10
17 inaadeer, sug, sug. 17-ka waxaad ku yeelanaysaan afar xildhibaan.
17-ka si afar xildhibaan ugu yeelanaya caqligay.
Afar min afara waa 16.
Sa.
Dee hal ergana xildhibaan laguma helo.
May, waan ogahay caqligaaye. Waxaan ku weydiiyey, eeg, waxaan ku May, Cumar waa iska daaya, Cumar waa halkan noo dhig.
Haye, dee Cumar Wacays baa la socdaa.
Eeg, Maxamuud Gara 10 xildhibaan baa dhex yaalla.
Oo Cumar Wacays, Cumar Wacays, Nuura Galool Oryaan ku daray anigu ye.
Waa lagu daa halkaas ku jiraaye 10. Cumar waxaan ku yidhi Maxamuud Gara 10 xildhibaan baa dhex yaalla, hadda ma fahantay?
Waa garta.
10-ka xildhibaan ee Maxamuud Garaa dhex yaalla waxay u qaybsanayaan marka dee riyaadka laga hadlo.
Tobankan xildhibaan baas xaggaad ka keentay waaye, Nuuro?
Ya.
Inaadeer, 48 baabad qaybsateen oo 10-kan xildhibaanna xaggeed ka keentay?
Dee inaadeer, 138 marka ergada la eego, 138-dii 28 xildhibaan bay noqonayaan, Dhulbahanta ka noqonayaan. Hadda ma fahanti?
Maya, ma fahmin.
Dee inaadeer, see ku fahansiiyaa? Waxaan ku
48 xildhibaan soo kumaydaan soo qaadan boqol iyo soddon iyo sideedii 48 ma soo qaadateen?
Waan ogaa inaan soo qaadanay. 48 iyo 45 iyo 45 soo maaha? Haadhe.
Dhammaata xisaabtaas waa ka soo degnay.
Waa ka soo intaasoo dhan waxay isku noqonayaan xildhibaanada, waxay noqonayaan 28 xildhibaan.
Waa taana waa isla fahnay.
Taa ma isla fahnay? 28-dii xildhibaan, 10 Maxamuud Garaad baa qaadanaya, sagaalna Faarax Garaad, sagaalna Bahnugaaleed.
Taana waa isla fahnay.
10-ka Maxamuud Garaad qaato. Hadda eeg, halkaasaan maranaa. 10-ka Maxamuud Garaad qaato, see ugu qaybinaysaa?
Waxaan ugu qaybinayaa Jaamac Siyaad oo 16 ergale afar xildhibaan bay leeyihiin.
Waa halkaa dhig.
Nimanka la yidhaahda Naaleeye Axmed oo 15 xildhibaanana saddex xildhibaan bay leeyihiin.
Waa halkaa dhig. Maxaa haray? Saddex baa haray.
Toddoba xildhibaan bay haysaa.
Saddex xildhibaan baa haray.
17-kaa xildhibaanna saddex xildhibaan ka badan baad ku leedahay, laakiin afar xildhibaan baad ku leedahay halkaa.
Mar walba dheeriga saddexdaa baa dhig.
Caqliga, laakiin halkaa dib ugu noqo, sidee Jaamac Siyaadna afar u qaadanaya, Nale Axmed saddex u qaadanaya?
Bedel.
Sababta ka walanta.
Inaad ersug, 16 xildhibaan horta xildhibaankiiba afar ergasoo uma taagnaa.
Bedel ii kaadi, ma intaasan fahansiinaya.
Beeri, afartii ergaba soo hal xildhibaan uma taagnaniyo?
Haa.
16 erga waa afar xildhibaan ma tahay mise maaha?
Waa sax.
17 xildhibaanna soo afar xildhibaan ma aha?
Haa.
Halkaa sideed xildhibaan ma ii haysaa?
Waan ku hayaa.
15 ergaana halkaa saddex xildhibaan ma ii haysaa?
Caqligu 11 baa halka midka dheerigay doonaysaa.
Waan ku hayaa.
Halkaa 11 xildhibaan ma ii hayaa?
Haa.
10-kan xildhibaan iyo 11-kan xildhibaan isqabadsii marka.
Dee midka dheeriga waa laga jarayaayo, dadku dee lama dhacayo le ummadda Faarax Garaad iyo Bahnugaale la dhici maayo.
Xagee la jarayaa marka? See wax loo jarayaa marka? Ii fahansiisa wax loo jaraya.
10 baa La isku siinaya Maxamuud Garaadka la siinaya, 10 xildhibaan bay qaadanayaan, kuwan kalena sagaal sagaal bay qaadanayaan.
Kee wax laga jarayaa? Ugaaryahan saddexdooda cidi taaban kari mayso.
Ugaaryaha totalka
Inaa wixii caqli baa caqliga ay ku wadaan, ma garanaysaa?
May LC
Dee maya, inaadan xisaabta aqli maahana, wallahi wixii inaan fahmaan rabaa.
May Fahanteen rabtaa, way saxan tahay.
Dee maya.
Eeg, Maxamuud Garaadka tobankiisa xildhibaan, tobankiisa xildhibaan Maxamuud Garaadka anigu si loo kala qaadanaya halkaas kaga sheegi karaa.
Haye, sheeg.
Waxaa loo kala qaadanaya waxay tahay afar Jaacsiyaad waa saxday horta.
Haye.
Halkaas waa saxanta.
Haye.
Saddexdan waa saxda.
Saddexna waa saxay.
Iyo saddex kale.
Iyo saddex kale.
Haddaba halka ma fahantid?
Waayahay, waa fahmayey. Sideebaa 17 xildhibaan marka 17 erge saddex xildhibaan say uga soo bixi kartaa?
Ama waxay
May, horta caqliga anaa fahmay.
Laa, waa su'aal isweydiin mudan.
Anaa fahansiinaya.
Waa su'aal taas Taa ma sheegi karo, laakiin anigu intaan garanaya waan kuu sheegay.
Caqliga anaa fahmay. Maya, caqliga anaa fahmay. Caqli horta dhegeyso. Caqliga anaa ku fahmay, caqliga anaa ku dhegeysanayay. Muhiimaddu waxa weeye, adeer, waxaa tiri Maxamuud Garaad wuxuu helay 48, soo ma?
Sax.
48 waxaa loo kala qaybsaday 15, 16 iyo 17.
Waa sax.
15-kii Naaley Axmed saddex xildhibaan bay ku yimaadeen.
Waa sax.
16-kii Jaacsiyaadna afar xildhibaan bay ku yimaadeen.
Waa toddoba xildhibaan.
Meesha sartu ka qurubsan tahay Waa Galool Oriye.
Waa Galool Oriye.
Dhegeyso, Galool Oriye waxaa ku jira waa Nuur Axmed, waxa weeye waa Cumar Wacays, waa intii kale oo dhan, soo maaha? Waxaa laga rabaa inay saddex xildhibaan ka soo baxaan. Ii kaadi garan.
Baadhiga oo ilaa aniga baadhiga igu
May, ii kaadi, anaa ii kaadi. Waxaad rabtaa Galool Oriye oo dhan inay saddex xildhibaan ka soo baxaan.
Xisaabtu hadday 10 xildhibaan tahay, yes.
Ha, hadday 10 xildhibaan tahay. Laakiin Galool Oriye marka 17 ergaa la siiyey, hal dhegeyso, Waa afar xildhibaan iyo hal ergo weliba dheeraad ah.
Waa afar xildhibaan baa banaanka ku yaala. Maya, annagaba ergooyinka dheeraadka oo cid walba waa tuurtaay. Afar xildhibaan oo saafiya banaanka yaala.
Waaya waa afar waa Afar xildhibaan.
Sax.
Afartii xildhibaan waxay isku noqonayaan 11.
Waa runtaa.
Caaqilkuna siduu noo sheegay, Dhulbahantoo dhan 28 bay leeyihiin.
Waa runtaa taasina.
28 hadday leeyihiin oo Maxamuud saddex loogu daray ergadii, hal xildhibaan uga dhigo, waxay noqotay 10.
10.
Midhkan dheeraadka ee midhwacalkani muxuu ahaa?
Halkaasaan rabaa inaad ii dul istaagtaan.
Cid soo saari karta oo halkaa ka soo dhex bixin karta ma jirto.
Shan shan ergooyinka waxaa samaynayaan mataqaana, waxa keliya soo halkaa raadin maysaan. Halka aad ka dhigteen in ergadii yacni shan shan soo dooranayso ee afar afar soo dooranayso, uun shan shan ka dhigadee.
Dee see looga dhigaa?
Shan ka dhiga ah.
Haddii shan shan laga dhigo, hadda waxay noqonaysaa Faarax Garaad inuu sideed yeesho.
Ha, waaya.
Maxamuud Garaad sagaal.
Waa iska Halkaas
Anagu ikaad.
Anu waxaan rabaa inaan hal qodob horta inaan sheegaan rabaa horta.
Elsiintaada kaftanka
Inaa idinkaa bilmaanta dho Cali Nuur hadlaysa.
Sida.
Inaan horta ma jirto Naalaye Axmed iyo Hinjile isku saami weligood wax ku qaybsada horta ma jirto.
Kursigii Kaysa walbaba fadhiyi jiray.
Inaad kursigaasi Puntland Way ka duwanay sida wax lagu qaybsado degmooyin baa Puntland.
Puntland ninkii kuwa fadhiyi jiray. Inaad ninkii wada isku bahalka ahaa.
Dee inaad ikaadi bal horta Cali Nuur maanta dhan waa hadlaysay, hadalka lagaama dhexgelayn. Eeg, horta ma jirto, Puntland way ka duwanayd, qabiil waxba laguma qaybsan Puntland. Puntland waxa wax lagu qaybsaday gobolka Sool oo helay macnaa 11 xildhibaan oo degmooyinkiisa loosi kala qaybiyey macnaa.